Xafso safar miyaa? Kolley shaashada waa ujeedaan, tareemaa meesha ka baxooyo. Dabcan waa wada arkaysaan, laakiin safar ma ihi. Hauptbahnhofka ka shaqaynayaa. Maadaama marka aan Hauptbahnhofka ka shaqaynayo, waa soo baxay. Meeshaana ice tea soo gatay, ice tea iyo rooti aa soo gatay. Rooti waa cunay, ice teagiina waa kanaa. Ice tea waxaan jeclaa kan dowska aadaasada ku jiro, kan caaga ma cabo, kan caaga ma jeceli, kan caaga dowska ka macaan markasta. Xataa kookada midda caaga iyo midda dowska, dowskaa macaan. Annaga waxaa iska cabi jirna caaga iyo dhalada iyo ma kala jeclaan jirin, laakiin Samiira nagala bartay. Samiira tiri way macaan tahay, dowskaa macaana tiri Samiira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqadaydiiaan breakan ku jiraa ama Pause waxaa u taqaanaan aan ku jiraa. Meeshaanaan fadhiyaa. Meeshaan dad badan baa fadhiya oo tareemo sugaya. Tareemada gobollada aadayaa ka baxaan iyo kuwa wadamada kale aadaya sida Holland oo kale, kuwa aadaya Jarmalka ah ka baxo. Qaarna waxay aadaan wadanka goboladiisa kala duwan. Waddankayga sagaal gobol waaye. Sagaalka gobol gobol ka midaan joognaa annaga oo caasimadiisa Vienna la dhaho. Marka meeshaan iska soo fariistay, meeshaana frei arkay. Kuraastaan igu dhigan oo dhanaa wada frei ah oo cidna fadhiyin. Waa soo fariistay. Marka asxaabi, horta aad baa idin salaamaya dhammaantiina, waa idin jeclahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka midda ugu quruxda badan aan idinku salaamaya, ugu qiyaayaha badan. Waxaan mar labaad idin leeyahay, saakana waa idin dhahay jimca mubaarak, jimca xilwa, jimca kariim, jimca wanaagsan. Intaas marka laga soo tago, hawlo igu furan ay jiro. Insha Allah beri waxaan dalbaday aan sugooyaa. Maanta laftirkeeda galabta caawa markaan baxo xataa email aa rabaa inaan diro. 12 saacan caawa baxaya. Hadda telefoonaa wacwacay, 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 telefoonka waa laga qaban waaye. Hadda laftirkeeda xataa 5 daqiiqa iga qaadana email, dhib ma lahan, wax yaraa u qoraaya. Marka khayray noqona iyo farxad. Iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo wada duceeya. Aad baa idin jeclahay. Qofna waa iga xanuunsan yahay, marka iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Ilaahay baa culays ka qaadan oo Ilaahay culayska iga qaado. Kurbo fara badan baa jirta, kurbada inuu Ilaahay iga qaado. Walwal baa jira, walwalka Ilaahay ha iga qaado, walwalka Allah ha iga qaado. Haddaan naxo la idhaho hebelaa xanuunsan ama qof hebelaa xanuunsan, dhabarka haf i kala dhaho. Ma aqaan, ma calool jilicsanahay, ma naxdinta iga badatay, ma ogi, ma ogi. Haddaanba maqlaba ilmaha mid ka mid ah xanuunsan, dhabarka haf i kala dhahaayo. Marka Ilaahay caafimaad sareex ha siiyo. Haddaa karoona iyo wax laga soo baxbaxay, haddana hadda fasaxyaa weli lagu jira. Carruurta fasaxyay ku jiraan, iskuulla maalmahan ma jiraan, gurigay joogaan. Hadda maantoo kale asbuucan iskuul ma jiro, asbuuca kale fasaxyaa lagu jiraa, Weihnachtigaa lagu jiraa. Ilaa 7da Janawari fasax waaye caruuraha. Inta xanuunsan Allaha caafiyaan leeyahay, oo aniga aan u horeeyo. Ubadkeygan inta iga xanuunsan Ilaahay caafimaad sareex ha ii siiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyo, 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 hooyo waa welweleysaa. Aabba laakiin waxba ma oga. Carruurta aniga aan ka welwelaayo, aabbahood magaaladu ila joogaa, aabbahood magaaladu ila joogaa. Haddii ay xanuustaan anaa welwelaayo, haddii ay xanuustaan anaa fekeraayo, haddii ay xanuustaan anaa kurboonaayo, haddii ay xanuustaan anaa dawada gadaayo. Asagu midna waxba kama ogo. Kuwa kaloo Afrika iga jira haddii ay xanuustaan anaa welwelaayo, anaa wactamaayo. Aabbahood isagoo uu dalka weliba la joogo, Soomaaliya la dhex joogay. Hadda qofaa hadda gabadhiyaaba Kenya iga joogtaba, hal cunugaa meesha igaaray. Ayagoo aabbahood dalka la joogo, adaa kurboonaysid, adaa welwalaysid, adaa fekeraysid, adaa stressaysid, adaa wactamaysid, dhahaysid cunugiisee yahay, xaaladiisa iiga warrama, dawo ma la siiyey, isbitaal ma la geeyey, dawadii ma lasoo duray, kiniinkii ma qaateen, wax ma qaateen. Adaa welwalaysid, adaa kurboonaysidaa. Haddii xataa aadan shilin haynin, ama dayn raadi ama deeq raadi, Ama waxaa haysatay soo saar ama wax kala samee, adiga unbaa samaynaysid oo aduunbaa wuxuun jadwal samaynaysid. Marka waa hooyanimada umalaynayaa. Hooyanimaduna waa wax qaali ah. Alla, haddaan maanta hooyaday haysan lahaa, dhibaato igu dhici lahayd. Way ii noosha hooyaday, cadaabta Allah jirkeeda ka fogeeyo, caafimaad sareecan Allah siiyo, cimri dheer oo cibaadana Allah siiyo. Laakiin maanta haddaan hooyaday haysan lahaa, dhibaatada igu dhacday ma igu dhici lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatada igu dhacday iguma dhici lahayn, oo qasamu bilaahi iguma dhici lahayn, because of maalinkii ilmaha la iga qaadaya, hooyaday guriga ii joogi lahayd, hooyaday ila joogi lahayd, hooyaday midna dhabta u saari lahaa, midna uu maxay ahayto sariirta ugu jiri lahaa. Laakiin ma dhicin, alxamdulilaah. Hooyo la'aanta xanuunkay leedahay waxaa dareemaya qof bilaa hooyo ah. Anigana hooyo intaan ka tegey aan waxaan ahay hooyo, aabe, walaal, adeer, abti, habaryar, eedo, ayeeyo, wax walbaa ilmihii u noqday. Marka maxaa diidaa inaan fikiro? Maxaa diidaa inaan kurboodo? Maxaa diidaya inaan welwelo? Maxaa diidaya inaan ishtreeso? Sababtoo ah markaad booska hooyadnimada aad ku jirtid, aad hooyadii aad tahay, aabbihiina adigu aad isu tahay, hooyo iyo aabe labadiiba adaa isku ah, hooyana adaa ah, aabbana adaa ah. Abti ku garab taaganna uusan jirinoo walaalaha kaaba dheer yihiin, habaryar ku garab taaganna aysan jirinoo walaal kulaba jooginoo walaalihina adduunkan hadda la joogo waraabayba noqda. Aniga walaalahay qaar badan oo aan isnacnay baa jiro oo ilmahayga madaxooda aan isku nacnay. Eedana aysan jirinin, carruurtayda eedda maba lahan bee. Waa leeyihin eedda, laakiin dee weligood eedda aan salaamu calaykumna soo dhihin, xaaladooda ka waran aan ku dhihin, dee eedda maaha, male baa dhaanto, laakiin waa u joogaan eedooyin. Ayeeyana aadan lahayn oo ku caawinayso, ayeeye aabba dhashay ku caawin mayso, xataa xaaladda ka waran, xataa ilmihii xaggee ku dambeeyeen, xataa see tihiin, xataa maxaad dareemaysaa, xataa ilmaha iyagii baa haysaa. Bariidaduba waa sad marka qofka buko. Qofka markaa bariidisid oo tidhaahdid xaaladda ka waran oo ilmihiisee yihiin, caafimaadkaaga, qofka xataa niyaddaa u dhismayso. Laakiin midna ma hayo, adeerna ma hayo, abtina ma hayo, eedana ma hayo, habaryarna ma hayo, ayeeyana ma hayo, aabbana ma hayo, intiiba anaa ah. Kurbo marka ilmihii aad intaa u tahay oo haddan xoog lagaaga haysto, oo markii aad damacdid wax yar samee lagu leeyahay, negativekan qaado, ilmahan annaga haysano lagu leeyahay, wax ka xanuun badanna ma jiro. Wallaahi shaqaan ku jira, telefoonaan wacay, telefoonkaa idin leeyahay email aan u diraan wacay, cunugaa la ii sheegay inuu iga xanuunsan yahay. Weli ma sheegi kartaa laygu dhahan ayaa YouTube-kaaga cunuga xanuunsan ma ka sheegi karta. Marka ii soo duceeye, qasamu billah, waxaa laygu yidhi Farow Axmed YouTube-kaa ka sheegin cunuga xanuunsan. Iisoo duceeye marka, yallaa xaal oge waxaan ku jiro, Ilaahay baa oge. Iisoo duceeye please, iina share gareeya, ii like gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you ayaan idin leeyahay. Peace and love na waa idin leeyahay. Maca salaama.